Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamayaa. Siitiin xaaladiina ka warama? Waxaan idin rajeynayaa kulligiin caafimaad inaa qabtiin. Habeenaa la joogaa, meeshaan ku garbasarweynaya. Waa idin salaama, asxaabteeda qaaliga. Asxaabay, meeshaan maxaa isoo fariisiyey maanta? Walaahina videogan duuba maa rabin, laakiin way haddana waan ku qasbanaaday inaan duuba, sababtoo waxyaalaha ku fikeraya inaan ka hadlo jeclaystay. Asxaabteeda, horta waa idin salaamayaa. Waa aragtay social media beryahan waxaa ka socdo walaalkeen Omar oo xanuunsaday, oo maskax ahaan u xanuunsaday. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, meel walba la wareejinaya, hadday TikTok noqonayd, hadday Snap noqonayd, hadday YouTube noqonayd, meel kasta la wareejinaya. Marka qof walbo sibuu oga hadlayaa, qof walba sida isaga uu ku fikero oo isaga ila noqoto uu ka hadlayaa. Marka horta walaalkay Omar Ilaahay caafiyo. Kulligeen waa walaalkeen, horta usoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, sababtoo ah hooyo wiilkeeda yahay, gabar walaalkeed yahay, wiiluu walaalkiis yahay, aabbaa dhalay, adeeraa dhalay, abtiyaa dhalay. So sida annaga family u leenaho family u leeyahay. Horta ha loo soo duceeyo. Qof walbana koley si uu oga hadlay qisadiisa, waana ujeediin asaga siduu u hadlaayo. Waa ujeediin qof waalan camal inuu u hadlaayo. Waa lii daba socdaa, waa lii arkooyaa, waa lii dilooyaa, waa lii cunoyaa, waa lii qaadan rabaa u taaganya. Ma fahanteen? Ilaahay horta caafiyo. Walaahi bini-aadanka meesha kaliyu ka socdo waa maskaxda. Maskaxda haddii lagu dhaafana waxaad haysatidaa iska yar. Ilaahay horta ha caafiyo. Walaahi bilaahida, bini-aadanka maskaxda wax muhiim ay u qabataa, sababtoo ah maskaxda haday shaqaynin qolofkan kale waxba ma sheegayo. Run ahaantii waa walaahi waa ka qayrooday wiilkaas. Fanaaniinta kale ani kolley wuu iiga duwanaa, sababtoo ah fanaan wuxuu ahay aad u farxad badan, u sheeko badan, macnaha bulshada iskaga dhex jiro, aadba moodinba inuu fanaan yahay, gooni gooni iska dhigin. Siduu dadka kolley ani face waxaan ka arkay un social mediaha, siduu dadka oola dhaqmo aan ku arkay inuu fanaaniinta kale ka duwan yahay, ciyaalka xaafadda uu yahay camal. Ma fahantay? Horta Ilaahay caafiyo. Waa xanuun wallaahi, aad iyo aaday u xanuun badan tahay qof suu u joogay hal mar iska waashay. Ilaahayna ha caafiyo. Way dhacdaa adduunkan, waxa waaye qofka wuxuu kusoo socdo ma oga. Laakiin asxaabteeda qaaliga ah, mid aan la yaabay aa jirto. Waxay ku leeyihiin Omar waa la sixray, Omar waa la sixray. Omar in la sixray iyo inay kale horta Ilaahay unbaa sheegi karo. Wax anaga aan ka ognahay ma lahan. Haddii la sixray iyo hadduu dar Alla u waashayba, Ilaahay unbaa wax og. Ilaahay ha caafiyo. Annaga intaasaan leenahay, Ilaahay ha caafiyo unbaa dhihi karnaa, sababtoo ah wixii ku dhacay Ilaahay unbaa og. Annaga isagoo saas uu noo soo galay, saasaan ku aragnay. Ma fahmaysin? Yaa lagu dambaabin hebelow dhahay, hebel kaluu sheegay, kaa kaluu sheegay. Sheekadan la dhahayo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, dadka jinniga caabudo iyo hebelowga hebelowga, aan waxaan ka fahmi kara ma lahan. Buugaag buuggii la wareejinayo qof walba wuu arkaa umaleyna. Buuggii la wareejinayo social media lasoo gelgelinayo, waxaan isiri xalay wax ka dhegeyso. Habeen baray ahayd markaa dhegeysanaya, ada 5 saac camal ay ahayd. Wallahi waa cabsade, waa iska damiyey. Waxaa isdhahay maali cadday fursa, sababta ah waxyaala cabsi cabsiyaa ku jiro. Waan ka baqay, saasaan u joojiyey. Inaan soo dhegeystaan rabaa, aan soo ogaada sheekadaha waxaa ka jiro. So intii dhegeysan kartana way dhegeysan kartaa. Buuggaas la wareejinayo xataa CK wuxuu soo geliyay YouTube-kiisa, waa kasoo fiirsan kartaan. Ani ma fahmi kari, laakiin wallahi waan ka baqay xoogaa markaan dhegeysta, waan ka cabsaday, waan iska daayay. Habeenna way ii ahayd. So however it is, waxaan leeyahay walaalkeena Allaha caafiyo. Dad badan oo kusoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, social media qofba sibuu oga hadlaya, qofba si waa la sixray, waa la kaneeyey, waa la kas. Omar haddii la sixray iyo haddaan la sixrinba, maanta walaalkeen waxa uu keliyuu nooga baahan yahay waxay tahay inaan u duceyno, dadka ehelkiisana ay soo wadaan, ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qur-aan saaraan, meesha uu joogo uu leeyahay haliiga kaxeeya ka kaxeeyaan. Mas-uuliyaddana saaran waa intaasoo keliya. Ma fahmaysiin? Maxaa soo haray? Dad badan oo dhahaya inaa arkayay TikTok markii lasoo galo kale oo liveka lagu jiro, dadka qaaraa hoos waxay kusoo qorayaan comment ku dhigle, waa habaarantihiin, afkiina iyo dhegihiina hayst maqlaan, farihiina ka warqaba. Comment ku dhigle waxaan arkaya dad soo qoraya Omar wuu isdilay. Maxaa ka faa'iidaya haddii la dhaho maanta Omar wuu isdilay? Maxaa ka faa'iidaya? Dhaxal uu leeyahay maa la qaybsanay? Maxaa la dhahaa, isheeg, beriisa adig soo shaqaysa moo cunay? Maxaa ka dilanay macnaha? Teeda kale, soo ma ogid hadalkaas aad soo qorayso qof inuu dhaawaciisa yahay, qof inaad damqanaysa ma ogtahay? Omar hadduu dhinto, daduu ka dhintay.
Daduu ka dhintay, ma fahmaysaa? Walaalayaalow, afkiina iyo dhegiina ha ismaqlaan. Oomaal dhibaat, Oomaar la iga dheh. Oomaar dhibaatada ku dhacda maanta, berri adi way kugu dhici kartaa, ma fahmaysaa? Tan Oomaar ku dhacda berri adi way kugu dhici kartaa, walaalkaaga ku dhici kartaa, qof kuu dhaway ku dhici kartaa, qof kastoo bili-aadan ku dhici kartaa. Qof caafimaadka iyo xanuunka uu gacanta qof uu ugu jiro ma jirto. Qof xanuun keensan karna ma jiro, qof caafimaad keensan karna ma jiro. Qof walba inuu caafimaad qabo uu rabaa, qof walba qofkiisa inuu caafimaad qabo uu rabaa, ma fahmaysiin? Walaalayaalow, marka haddaa hadlaysin si aqliyaysan u hadla. Waxyaala lagu kaftamiyo, waxyaala lagu kaftaminaa jiro. Afkiina iyo gacmihiina ilaaliya. Waxyaalaha aa qoraysaan iyo waxyaalaha ku hadlaysaan yaa la idiin qabanin. Marmaray samada furantahay jiro, yaa la idiin qabanin. Way xanuunjisa taas wallaahi. Iga raa noqdo, telefoon iga soo dhexgalay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, afkiina iyo gacmihiina ka warqaba. Waxyaalaha qoraysiin, waxyaalaha ku hadlaysiin is ilaaliya. Wallaahi bilaa meelaa huq i tire. TikTok live ku jiray, hoosaan fadhiyey, qofaa wuxuu soo qoray Omar wuu isdilay. Anoo wallaahi Omar aqoonin oo sida ininka social media uga taqaaniin ooga aqaano, aa meel hog i tire. Waa naxay. Qofkii qosolow kusoo dardarooyaaba. Waxaan naga cishtaan ku yaray, warniga comment ku dhiigla wax isku falaa. Ilaahay haddaa taqaaniin, livekaas qofkii saarnaa wuu saarnaa. Ilaahay ka baqa, comment ku dhiigle, Ilaahay ka cabsada. Waxaa rabtiin ha isku soo qorina. Walaalayaalow, samada marmaray furan tahay. Waxyaalaha qaar aa ku hadlaysin idinku soo laabanin. Ani intaasaa idin leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Dadka qaar waxaa jiro dhahaan waa la isixray. Ilaahay amarkiisa animadaa fahmi waayo. Waxay tahay, haddii lagu sixray, ma dhakhtar aadid, quraan saar, dhakhtarna dhehee, ma aadid masaajid, ma quraan isaarti? Waaba og tahayba in lagu sixray, waa bal isixraa dhowsaay, ma tagta quraan saar oo is soo saarta quraan? Qof idiloo waxaan yaabaa aniga kusoo hor fadhiyoo ku leh waa la isixray. Excuse me, haddii lagu sixray, ma aadid dhakhtar? Dhakhtar le kuwaasha anigane ma aadid? Maxaa la dhahaa, ii sheegay, oga aqaano aa meel hog i tiri. Waa naxay. Qofkii qosolow kusoo dardarooyaaba. Waxaan naga cishtaan ku yaray, warniga comment ku dhiigla wax isku falaa. Ilaahay haddaa taqaani, livekaas qofkii saarnaa wuu saarnaa. Ilaahay ka baqa, comment ku dhiigle, Ilaahay ka cabsada. Waxaa rabtiin ha isku soo qorina. Walaalayaalow, samada marmaray furan tahay. Waxyaalaha qaar aa ku hadlaysin idinku soo laabanin. Ani intaasaa idin leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Dadka qaar waxaa jiro dhahaan waa la isixray. Ilaahay amarkiisa animadaa fahmi waayo. Waxay tahay, haddii lagu sixray, ma dhakhtar aadid, quraan saar, dhakhtarna dhehee, ma aadid masaajid, ma quraan isaarti? Waaba og tahayba in lagu sixray, waa bal isixraa dhowsaay, ma tagta quraan saar oo is soo saarta quraan? Qof idiloo waxaan yaabaa aniga kusoo hor fadhiyoo ku leh waa la isixray. Excuse me, haddii lagu sixray, ma aadid dhakhtar? Dhakhtar le kuwaasha anigane ma aadid? Maxaa la dhahaa, ii sheegay, dadka qur-aanka dadka saara oo cilaajiya, ila waaba la sixraa dhahowsaayo. Teeda kale, qof la sixray suu ku ogaada in la sixray? Ya qof la sixray suu ku ogaada in la sixray? Teeda kale, haddaad og tahay in lagu sixray, qofkii ku sixray maa iska soo celis? Anagaa noo keenaysin waa la sixray. Qof dhahaya waa la isixray iyo qof dhahaya waa waalanaya haddaa aragtid, dadkaasiyada wax ay qabaan mana waalno mana sixrano. Hooska siida joojiya. Teeda kale, waxaan arkaya Omar markuu live ka saaran yahay, qof xanuunsan. Horta Soomaalidan qofka xanuunsanba ayagaa kasii xanuunsan. Omar isagoo live saaran oo dhahaya waa la idilaa, waa kuwanaa, way idil rabaan, way cun rabaan, dad liveka u saarana jireen oo dhahayaan ha dhihin saas Omarow, saas ha dhihin, qaladay kaa fahmayaan, waxaa lagu geynayaa meesha oo dadka waalwaalina lagu geynayaa, daaway ku siinayaan, way ku seexinayaan, ha dhihin. Omar hadduu qof caafimaad qaba yahay, muba dhihi lahaa boolis ay cunaa, booliska juudaan miya? Juudaan hataa uu dhahay, wallaahi juudaan waayuu dhahay. Juudaanka anaka aan arkin waa asaga keligiis arkaya, muxuu yahay? Taas micnaheedu waxay tahay qofkan inay maskaxdiisaba fadhinin, waxaan anaga arkin uu arkaa. See ku dhahay marka adi ha dhihine saan dheh? Hadduu miir qabo wuu dhihi lahaa maaho? Sida adi wax u aragtid uu arki lahaa hadduu qof caafimaad qaba yahay. Walaalayaalow, dadka waalan ba idinkaa ka waalanay, see wax yeeloosin? Qofkii waalnaa oo xanuunsanaa haddii ay idinkiiba saasii leedihiin, yaa waalan yaa safiyow? Marka aan meeshaa ku yaabaa fadhiyaa, yaa waalan yaa safiyow? Calaa kulli xaal, wiilkaas wuxuu idinka baahan yahay duco.
Walaa social media laga qayliyo u baahnayn, walaa fiidiyooyo meelo la wadwaduusa u baahnayn, walaa life loo galuusa u baahnayn, walaa maxaa la dhahaa ii sheegay tal la raadiyuusa u baahnayn. Wiilkaas dadka ugu dhow oo wax u qaban karo uu u baahan yahay. Bini-aadankana adduunka wax lagu yahay aakhara xuluskuma ahan. Ilaahay intaa uga baqdaan dadaa xataa qosolka dhiganaya ku qoslaya Omar waa sheeka nyanyanyanya meelaha ku qoslaya dhaqdhaqlina arkaan. Goormay noqotay xanuunka wax lagu qoslo ama fani laga dhigto? Goormay noqotay xanuunku wax lagu qoslo? Warheedha, Ilaahay ka baqa oo digashada isku diganaysaan joojiya. Berri waxa adiga kugu dhici doono ma ogid. Waxa adiga berri kugu dhici doono ma ogid. Afkaaga iyo dhegahaaga haas maqlaan, sababtoo ah ushii walaalkaa ku dhacda gubadkeeda adna way kuu taalaa. Bilaaba adiga inta laga xanuunka asaga inta laga soo wareejiyo adi lagugu soo bedela, adigaagan qoslayo oo ku kaftamaa. Ma ogaan kartaa taas adiga? Maya, ma ogaan kartid. Ilaahay unbaa og. Qof walba waxa maalmaha madow iyo maalmaha qarsoon Ilaahay unbaa og. Waxa adiga kugu soo socda wanaag iyo xumaan Ilaahay lee og. Marka Ilaahay oga baq, walaalkaa waxa ku dhacay ka duceyso, Ilaahu hanoo keeni ku dheh, asagan Ilaahu ka caafi dheh. May fahmaysiin? Intaasaa idin leeyahay, waa idin salaamayaa. Hadalkayga haddii la maqlaayo waa mahadsantihiin oo aa maqlaysiin, kheyr Allah idin siiyo. Haddaadan maqlayninna guriga waa la hurdaa, xoogaa codka hoosaan u dhigay, iga raali noqda. Waa idin salaamayaa insha Allah, kheyr badanaa idin rajeynaa. Wiilkaas ha loo soo duceeyo, commentiga wiilkaas Ilaahay ha caafiyo ha loogu soo wada qoro. Qof walbo waa ku baryaa, laba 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 ragco sunno intaad tukatid wiilkaas walaalkaa usoo duceeyo. Inteenaan inta i daawan doonta iyo inta hadda i daawanaysa markaa videogan soo dhigo iyo inta i daawan doonta iyo intii iga horreysayba iyo video walba oo maar laga soo sameeyey, qof walba oo arko u duceeyo wiilkaas. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid ah dartiis oo qeyrka jecel oo micnaha maxaa la dhahaa Ilaahay u dhow inuu maxaa la dhahaa ducadiisa loo aqbalo. Fahmaysiin? Wiilkaasna waxaa rajeynaya inuu caafimaado. Walaalkay Omar, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaadka Ilaah ha haayo iyo xanuunka Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahayna dembigaaga ha dhaafo. Waa idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Salaamantihiin.